Raad caashaq reebay sidaan isku raadinaynay qoyskii.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay channelka, subscribe iyo like nagu caawi, aad baad umahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Haddii Soomaalida aad ku arki jirtay inaanay isgarab taagnin, markaad aragto Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya oo ah lamaanaha loogu jecel yahay baraha bulshada, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo weliba ay kusoo barbaareen kuna soo biloobeen noloshooda, iyagoo weliba nolosha dhinaceeda ugu hooseysa kasoo biloobay. Haddii lamaanayaal fara badan lagu dayanayo ama la doonayo in role model laga dhigto cid, anigu waxaan odhan lahaa laga dhigto lamaanaha qarniga, Farxiya iyo Dayax Dalnuurshe. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo aadka iga yaabiyey ee weliba Farxiya oo bilaa filter ay soo gashay iyadoo cabsanaysay, cabsina ay ku jirtay, laakiin isaga oo ah nin raga ayaa weliba ku yidhi, "That's not problem," taasi ma aha wax dhibaato ah, sababtoo ah quruxdu mar walba waa ta adigu aad naftaada ka aaminsantay ee ma aha ta ay dadku ka aaminsan yihiin. Si kastooda fool xun tahay, mar kastaba dad baad la qurux badantay. Ila daawo muuqaalka.
Ka leedahay guushaan wadnaha farta ku heyne.
Waa soo ku caynaya, maqlay markaa dhisa maqlay no giscad.
Fakay tirino faka faka kulaa.
Giscad waa
Marka dambe
Markuu faka waayaa soo kicinay tiimkii dee. Markaa aragnay kan basay baxaynin inay ku jirto, waa issoo adkeynay annagana.
Okay, iyo war masay tahay qalanka magaalada ka imaanay mana maxaa tahay?
Baby, waa kuu imaanaa 4tan beri. Waxaa kuu qabanaya inaad nasatid. Waa kuu imaanaa anoo fiyooro weyn weyn oo adig kula eg watano, waa ogtahay mo.
Ilbax waay, waa majeerteen, lama gaadi karo.
Maxaa buskud Maxamed Abuu waa ku salaamay tahay.
War waa idin salaama. Farxiya, waa ku soo wacaa qalbi.
Bye bye, hay.
Haye, macaan badanay.
Okay.
Laa ilaaha, live wejigeyga soo ahayne.
Yeah, it was good. Aniga weli life ku jira. You don't have to talk anymore. Stop. You're beautiful. What's going on?
Mood gal.
Mood kan galay maxaa? You look good. Yeah, of course. You look good.
May ani camera inay xirinta umaleynay.
No, it's just okay. You're beautiful.
Waa isku naxaye.
You're very beautiful, mashallah. Natural beauty.
Haddaa faar laga keeno wallahi.
Maxay tafaarka laga keenay? Maxaa you look beautiful, xabi. Waa kaas, hay. Mashallah, you're so beautiful. Look at it. Mashallah, you're beautiful. What happened? What happened to you?
Waa maya, lama filaan ay u noqotay.
Kaamirada inaa iska hadlaysa umalaysa kaamirada. Okay, You're beautiful.
Ma og, waa naxay marka.
Bismillah.
Waa baxunana keen.
Hay. Waa baxeena, waa baxeena. Bye bye.
Aniga dhan albaabka maxaa isaga xiri weysay?
Ma aysan ogeyn, way iska hadlaysan, fahantay, ina leefka inuu furan yahay ma aysan malayn, fahanta. Marka meesha kasan, fahanta.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Dayax Dalnuurshe uu kaga hadlayo arrinka gabadhaas. Si qurux badan oo quman oo qaaya leh ayuu uga hadlay. Ninka raggayna mar kasta waa ninka gabadhiisa garab istaaga, haddii ay mar walba dhibaataysan tahay iyo haddii ay faraxsan tahayba. Garab istaagu waa shayga ugu qaalisan ee qof loo muujiyo. Xataa gabadha kale ee labadooda lamaanaha la hadlaysaa si qurux badan bay ula hadlaysaa. Xataa isagoo muuqaalka halka ugu dambaysa inaad daawatay, xataa si qurux badan buu uga hadlayaa. Kuleeyahay, "That's not problem," taas dhibaato maaha. "He is beautiful," aad baad u qurux badantay. Macnihii quruxda uu wuxuu ku aaminsan iyadu ama waxays mariso ama waxays durto ama jirkeeda wax ka bedesheeda ikhtiyaar kale, laakiin mar walba wuu aaminsan inay iyada u qurux badantay. Kalsoonidaasna waa kalsooni muhiim ah, ilaashaa odhan lahaa. Waxa soo hadlay intaan qodobka halkaa kaga yimaado, waxa soo hadlay Dayax Dalnuurshe arigiisa markaa ka yimaado. Daahir Cali Sow ayaa soo hadlay, isagoo weliba ka hadlaya qaraxa magaalada ka dhici doona, isagoo weliba sii sheegay. War waxaan maxaa ahaayeen? Qarax la sii sheegay, ma garanaysaa? Qarax la sii sheegay intaanu dhicin oo waxaan oo kale balladaa muuqaalka.
Oo Xasan Sheekh iyo Xamse heesugu tagaane reesha Isaaq iyo Somalilantis Jamhuuriyadda barakayseed ha weeraraane. Ayaguna waxay soo direen nimanka Shabaabka ah ay soo maalgeliyeen Etoobiya iyo Somalilantina, Shabaabka ay soo maalgeliyeen. Kii maxaa la dhahaya, Cali Caldheere ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waa baabi'inaynaa shirkadaha bangiyado dhan. Waxaan rabaa inaa uga faa'iidaysto dadkii daawadan reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Qof kastow, wax kastaa dhici kara. Hadalkayga hala duubo caawa.
Caawa waxaan fareeshiya rufiyaanadii meesha jooga, international rufiyaan, all international rufiyaan. Codkayga hala qaado. Caawa reer YouTubeley, caawa reer Facebookley, caawa aniga analyskayga qaada. Daahir inuu wax og yahay, inuusan wax ogayn, caawa ogaanaysiin. Qof kasta oo Soomaaliya jooga ama Soomaaliya lacag u taallo, lacag kaasha hayso, lacagta taleefanada isku aamini, kaash guriga dhigo, jeeb ku hayso. Hadalkaasaan caawa ku leeh. Suuqii ugu weynaa ee Habargiirta lahayd ee ceelasha biyaha Shabaabaa gubay. Waxay u gubeen mataqaanaa? Kaamirooyinkii lagu xiray dhahay kuma xiri kartaan. Dowlad wax siinaysa maad arka. Xoolihii Habargiir waa la baabaa, Shabaab baabi'iyey. Dowlad oo maal u celinaysa maa jirta. Dowladd in lagu dilo, in lagu gubo, wax darakaa ma laha, sheekhow. Saa darteed dadku ha u toog hayaano. Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhiba, shar u toog hay. Qof kastow wax yar la bax, lacagtaada xoogaa la baxa, wax la baxa. Waa laysku maqan yahay. Shirkadaha waaweyn waxay u eg tahay ganacsiga Soomaaliya inuu burburayo. Sababtaan idin sheegayaa, sirdoonka Etoobiya, sirdoonkii Somaliland, sirdoonadii gaalada, wixii oo dhan waxaa la rabaa in ganacsiga la baabi'iyo, bangiyada la baabi'iyo, isgaarsiinta la baabi'iyo. Dowladda wax ka celinaysana ma jirto. Dowladda lafteeda laga yaabaa inay rabto, sababtoo ah ganacsatadii ayay culays saaraysaa aysan qaadi karin. Waxaa la rabaa arrimaha amniga inaana xoog aana caloosha looga rarin. Saa darteed waa la baabi'inayaa ganacsigii. Kii afhayeenkii khawaarijta Shabaaba soo hadlay, wuxuu dhahay wuxuu u qabtay lix iyo muxuu u qabtay, wuxuu u qabtay sug sugaan sii, wuxuu u qabtay 26-ka, sugaan sii, wuxuu u qabtay wiiga u qabtay hal wiig bangiyada dhan dhulkan la simaa u dhah. Dadka Soomaalida wuxuu lacagtaa la baxaano.
Soo xaro yaan laysirin, walaalayaal, saacado.
Sug suga, aan idin maqashiiyo.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa Safar 1446 oo ku waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed
Fiiriya, dowlad wax ka celinaysa miyaa jirta marka bangiyada? Dowladdu ayadaaba ummaddii baabi'inaysee, ma dowlad ummaddan oo ganacsatada naxaysaa jirta? Haye, aan fahanno. Soo dhawaada, soo dhawaada, waxbaa idin sheegaa. Soo dhawaada. Qof kastow waxaa haysato xoogaa wax gasho, cash, cash meel dhigo oo raasumaala ha.